Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay mar labaad iyo mar saddexaad. YouTube channelka iga daawaneysin waa walaashiin Umu Isxaaq Official. Fadlan haddaa ay cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogtana, aada u mahadsantahay, la joogaayo farxad waaye. Maanta waxaa soo sameynayaa casiriyo ama rooti ama cinnamon roll maa la dhihi jiray. Yaaqay, Ingiliishka haddaa saxi waayo, rooti le dhahaa, ma fahanteen, ama casiriyo. Alxamdulilah. Marka maanta afaarahana soo sameysane, sidaa u sameeyeyna de insha Allah inaa idinla share gareeyaa jeclayste. Soomaali horaanay waxay u dhahday, waxaa indhaha deeqaa uurkana deeqa, ma fahanteen? Casiriyadan inaba caadi maaha, in ma laga sheekeyn kara, ma fahanteen? Waxay ka sameeyeen de insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Channelkan inaad sare u qaadaan isku daya. YouTube-ka hadaa hadda ku cusub tahay, walaashay ama walaalkay, subscribe-ta dhac iigu sii. Haddaa horey ula joogtana dee waxaa ku leeyahay like-ta iga ilaawin. Insha Allah biidni Illaahi alkariim, waxaa ka sameeyey isla socod wanaagsan. Inta waxaa ii taalo sokor, saliid, cusbo, leebito, baking powder iyo bur, ma fahanteen? Marka insha Allah biidni Illaahi alkariim, waxaa ka sameeyey kulli waa idin wada sharxi doonaa. Idinkana dee isla socod wanaagsan, inaada iga caajisin aa rajeyna oo aa ila socotaan insha Allah biidni Illaahi alkariim. Xagga waxaa ku haystaa 4 koob oo burka caadiga ah aa ku haystaa. Taas waa rootiga waxaa ka sameynayaa laba saxan, ma fahanteen? Marka saxankii 2 koob waaye. Ani marka waxaan kasoo sameysanaa 4 koobaa kasoo sameeyey. Koobkana waa idin tusiy, waa ujeediina umaleyna. Sokorta 4 qaadaa kasoo sameeyey. Qaadadatan hadda gacanta aa ku haayo waaye, meeshaas kusoo shubtay 4 qaado sokor. Calaa koob hal qaado sokoraa u qiyaase. Taas waaye maadaama aan macaan gadaal ugu shubi rabo. Marka sidaa darteeda isla socod wanaagsan, qiyaasta aa ka sameynayo la socda, iyo 4 qaado saliid ah. Qaado walbo hal koobo bura ugu qiyaase. Marka insha Allah biidni Illaahi alkariim, isla socod wanaagsan, ha iga harin. Haddaa design-ka ani aa u sameynayo haddaa raacdid, wallaahi ubilaa oo tala 100% bahalkaas kal ilaa usoo baxaa. Waxaa kaloo ku darsan doonaa insha Allah, saa isla arkooyna, ukun. Ukun hadaa rabtid waa ku darsanaysaa, hadaa rabtid ma ku darsanaysid, laakiin ani maanta waa jeclaysta ukunta inaan ku darsado insha Allah. Ada hadaa rabtid waad ku darsan kartaa, hadaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, choice-ka adiga iska leh. Hal xabo ukun, 4 koob oo bur ah, hal xabo ukun aa ka sameynayaa. De isla socod wanaagsan, waxaa rajeynaa inaadan iga caajisin. Isla socod wanaagsan. Alxamdulilah. Kabacdi waxaan soo qaatay cusbadii. Qaadadana wasaqay iga tahay, dhibaato male, laakiin caadi waaye. Wax yaroo cusbaa ku darsaday. Kuleyt waa ujeediina umaleynaa inaad waxbo ma idinka qarsano, wax walba daah indhaha idin saaran yihiin, ma fahanteen? Leebitadaana furaa, iyadana waxaan ka isticmaali doona indhihiina waa idin shanta waaye, afkana waa idinka sheegaa. Hal qaado buuxdo leebita ah waa ujeediina umaleynaa, indhihiina macalin idin ah, hadhow ma dhihi kartiin iyo wax yarihiisoo macno lahayn aa soo qaatay. Marka waa kay saasay wax u jiraan. Kabacdi waxaa ku darayaa baking powder, ma fahanti? Marka baking powderka haddaa rabto naftigiisa waa ku darsan kartaa, haddaa rabtana ka maarmi kartaa, laakiin ana aada u jeclahay baking powderka. Waa ku darsaday xoogaa yaroo baking powder ah. Marka alxamdulilah, maasha Allah. Kabacdi waxaa ku darsanayaa carfiso ama saa u taqaanin carfiso leen dhahayaa qeyb, wax kale ma dhihi kari. Haddaa heel kuu yaalna waa ku darsan kartaa. Marka carfisadaasaa wax yar ku darsada, magaceeda waa iga dhunsan yahay wallaahi bilaa, carfiso lee kuwad ilan kale kula xal bis. Maasha Allah, alxamdulilah. Intaana isku qasqasooya, ma ii jeedino. Marka dee insha Allah waxaa rajeynaa inaa ila socotiin, aadan iga harin, ma fahanti? Caano waxaan oo hal koob oo caano soo qaatay. Caanaha aa ku qasooyo qandac waaye, qandac fiican waaye oo gacanta la gelin karo oo lagu qasi karo. Wax yar kale kusoo darsaday, gacanta waa soo dhaqday. Alxamdulilah, maasha Allah. Waa rufaaqa, ma fahanteen? Shaqada adduunka ka qabanaa rufaaqa. Inta leema ugu reebayay saxanka bahalka dhulkaa dhiganaa, ma fahanteen? Taas waay shay walbo bur aa ka sameynaysid waxaa kugu waanina. Shay walbo bur aa ka sameynaysid, kow horta xoogaaga ha ka xasdin. Laba, shaygaas yuu adeeg kaa naqanin. Saddexna, intaad xashi kartid oo markaas awood aa u leedana xash. Wallaahi oo bilaa oo tala, waxaan mala wax ka ahayn inta kale kuli walaa xashitaan Ay aad ugu ay u fiican yahay haddaa si fiican aa u xashtid, aa u qastid. Ceesh hadday tahay, hadday naqan lahayd rooti, hadday naqan lahaa jabaati, hadduu naqan lahaa adi muufa, haddaa ka qasanaysid adi, just waxaa ku dadaashaa inaad si fiican xashitaankiisa aa iskaga aadisid ama aa ugu dadaashid saa u xashileed. Burkan hadda waa ujeediina umaleynaa, jileec dartiisa meeshuu ka marooyo gacmihaygu ku dhegdhegooyaa, halaha ma kasii adkeynayay. Taas waay rootiga jileec soft inuu ii noqdaa rabaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, xoogeygana maba ka xasdaayay, saasaa u riiqooya iga sal eh, labadeeda gacan marba meelaa usii tuurooya, ma fahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah. Marka wax walba aad ku dadaashid natiijadiisa waa helay. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka wada heshiin. I hope markii dambe sameysta. I hope tan intay iiga imaad Ilaahay caadil waay. Marka maasha Allah, burkii rootigii saas u xashooyaa. Markaa xashoon dhameeyo, insha Allah waxaa sameyn doona kuleyto waa isla arki doona. Hadda waa xashay, waa dhameeyey. Kabacdi weelkan iskaga ridanaa dhag nawaday, salaamu calayk. Kabacdi hadda waa kuu iisoo qamiiray. Markuu iisoo qamiiray, maxaa la kaamirada xagga dhigtay. Kabacdina dee hee waxaan soo qaatay, maxaa la dhahay, si bur laba gabalaa ka dhigaa, gabalna saxanka kalaa u dhigaa, gabalna saxankan, ma fahanteen? Marka waa kana kuleyto, waa arki doonteen idinkana insha Allah. Dee waxaa idin rajeynaa inaa si fiican aa u fahantaan, ma fahanteen? Marka insha Allah biidnillahi alkariim, daawasho wacan, si fiican u daabta burka. Markii hal maado markaa fidinaysid, afar gees ha kuu ahaado, yuusan kaa naqanin balac oo weynka camal, yuusan kaa naqanin. Mar walba dhinac uwad, inta uwad, inta uwad, inta uwad, inta uwad, inaa waxaa ka dhigtaa afar gees uu kaa naqdo ku dadaal. Taas waaye, ilaan waa laawowsaa moo. Marka saliidaa ku shubay, geesaha dhanaa aad iyo aad ugu marmarina. Ka bacdi markaa marmariyo, waxaa meeshan iigu jirto qorfo iyo waxyaroo sonkor ah isku soo dara. Haddii qorfo keligiisa lagu shubaa la dhaho, xoogaa qareer inuu noqdo darteeda aan sokorta ugu shubay. Kabacdi xoogaa waa isgaargaarsiina, inaa isgaargaarsiiya isku daya. Waa kina, waa arkosiina umaleynaa. Dee insha Allah waxaa jeclaan lahaa inaa ka heshiin ninkiisna aa sameysataan. Marka alxamdulilah, insha Allah biidnillahi alkariim, fahamkiina dee waxaa idin wada rajeynaa faham qurux badan kulligii inuu idin noqdo. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, isla socod wanaagsan. Kabacdi markaan ku shushubay bahashi kale, duubka yariisa kasoo bilaaba, mujeediino saas usoo yareyno gacmaha. Marka xoogaa wasaq wasaq iga noqon weye meeshaas qorfaha markii meesha iga gargaar way arka, waa iska soo meeray aarab gabsaartay leeb istaraash iyo ha isoo caayina leemago. Marka maasha Allah, alxamdulilah, meeshaana maxaa lalahay waa saasa u garaangarina. Burka jileec waaye, marba mid geesaa kasoo riixa, marba geesaa kasoo riixa. Taas waay aad iyo aad u jilicsan yihiin. Haddii xoogeyga aan ku dayna aan dhaho bis waay, dhibaataa meesha ka qarxayso. Marka sidaa darteed waa tuutuugaa leh, waa sasabaa, ma fahanteen? Abo abo kaamirada afka kala soo gala be. Marka waa kaa bis, waaba soo dhameeyey already. Xoogaa gees waxaan u bixiyey, waa kaa ujeediina umaleyna. Kabacdi waxaa soo qaadaa saxankiisa oo mar hore dhaqe. Waxaa marinaa wax yaroo saliid ah iyo wax yaroo bur aan dhexda ka marinaa. Kabacdina dee insha Allah waa isla arki doonaa saa u jarjaraayo, saa u sameynaayo, wixii oo dhan indhihiina idin macalin ee, ma fahanteen? Kabacdi saxanka xagga dhigta dunaa. Marka waxaa ii taala geeskaas, duntaasaa ku jarjaraa, wax kale ma ku jarjaray, waaba idin tusiyaba. Waa kaay, saas leen yeelaa rab, waa iisoo jarmaba already. Waa soo qaata, geeskaan iska soo saaranoyaa. War waxaan way fudud yihiin. Haddaa adi aa ka dhigtid culeys, culeysay noqonayaan. Haddaa adi fudeed ka dhigtid, fudeeday kuu noqonayaan. Marka saas waay wax walba, mafahanta? Adduunya bilbasar way, aakhira camal. Saasaa u jarjaraa asoo dhanba, midba gees geesaa kasoo jaraa, midba geeskaana kasoo jaraa, midba geeskaana kasoo jaraa, saas lasii waday. Ad waa xiruu yahay, waaba ilaawo. Marka caadi waa, it's not easy ma baalkan. Marka maasha Allah, waa kina rootigii. Waxaa ku dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, macaanka waa la kala dafa. Laba saxanaa sameeyey, labadaas saxan samee meelay ka baxeen anaa kasi waay. Wallaahi waa yaa war maxaa dhahay, see camal see u cuntay? War maasha Allah aan dhahaa kasoo yeertay meeshii. Alxamdulilah, waa kina bahalka saasaa usoo dhigdhigay.
Meeshii labadii xabo saxana iigu jiraan wala aniyaa iyadoo saxamanka ku jiraan leebashita baadiin ku dhaha aqwaan oo ka waranba. Waataa iska gelinaya birteedii maa la dhahay ma ushi rootiga. Insha Allah hadda isla socod wanaagsan nakis kusoo baxdana waa isla arki doonaa. Dee waa kan rootigii. Dee anigoo meeshan soo fadhiisto, casrii soo dhigto, iska cunuuy waa, mafahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah. Asxaabay, video qeybihiisa ugu dambeysaa taagana. Intan haddaa soo gaarta xaquu kaa mudan yahay si insha Allah. Bye, kheyr badanaan idinkaga sii tagayaa. Soo laabasho qurux badan iyo video qurux badan aa insha Allah isla imaan doonaa, ma fahanteen? Dee waxaa idiin rajeynaa guul iyo gabanimo. Bye.